Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan akhbaaraadka u dambeeyey iyo sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ee xanta ah soo qaadan doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa ciyaaryahanka Manchester United ka tirsan Maguire ayaa saxiixay qandaraaska hal sana oo lagu kordhiyey Manchester United. Ciyaaryahankani waa uu ka mid yahay dad kuwa hadda dulka ku wado, sidoo kaleeto waxa uu ka mid yahay waay arag hadda kooxda Manchester United ku sugan. Marar badan way dhacday, sanado badan way dhacday Maguire in si xun loo aflagaadeeyo oo xaalad niyadjab ah oo la dareemo, laakiin waayihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, Manchester United si fiican ayay usoo dhigay. Waxaa waaye Maguire waxa uu ka mid noqday lafdhabarka kuwa hadda muhiimka u ahaa ee uu ka mid yahay. Marka Michael Carrickna maba ugu jirtaba imaashihiisana, ciyaaryahankani si fiican ayuu ugu faa'iideysanayaa oo waxa uu ka mid yahayba ciyaaryahanka aan laga maarmin aana Manchester United oo aada ugu tashanayso. Waxay keentay ciyaaryahankan in qandaraasi lagu kordhiyo hal saneeto oo uu sii joogi doonato. Qaabka uu saldhigay kooxdii kaalin saddexaad ay joogtaa, bandhigeeda waa joogto, Carrickaa joogo, si 9 kun loo dhiibay, toddoba kamid a waa badiyeen. Marka kaaliska arag xaaladda barambar waa Manchester United. Marka taasna waxay keenaysaa in laga saxiixo hal sano qandaraasa lagu kordhiyo. Taa waxaa kasii daranba Manchester, Romano hadda wuxuu leeyahay, report oo soo saaray wuxuu leeyahay Manchester United summerka waxa uu noqon doonaa kii ugu weynaa ay noqon doonaa, sababtoo ah ciyaartoy Casemiro waa uu baxayaa, ciyaartoy Rashford hadda Barcelona laga iibiyey, ugu yaraan 200 iyo above ka badan waa ay geli doonaa suuqa si ay usoo qaataan laba ciyaartoy qadhaxa, sidoo kaleeto garab midig ka ciyaaro, labada garba mid kamid a, sidoo kale difaac xataa inay soo qaataan waa suurtagal ah. Waxa uu noqon doonaa, uu leeyahay, jaamkii ugu weynaa uu noqon doonaa ay leeyahay summerka ee kooxda Manchester United ayuu u yahay, uu leeyahay Romano oo soo xiganaya, maadaama kooxdaani hadda la hubo inay imaan doonto Champions Leagueooda haddaysan wax kale aysan dhicin. Laakiin hadda sida kaalinta lixaad saddexaad u fadhiyaan, qaabkay u ciyaarayaan kooxda, Carrick soo ku saldhigay. Marka wuxuu leeyahay Romano, Manchester United waxa ay sameyn doontaa big big summerkan, waxay sameyn doontaa oo suuq aad ayay u gali doontaa Manchester. Waxa waaye mar sanadka ugu dambeeyay jam, labada sanad ugu dambeeyay Champions League maysan imaanin, laakiin hadda Manchester United oo champion usoo baxday, ciyaartooy tahay badanna meesha waa la keeni doonaa, kuwa hadda duqoobana qaarkoodna meesha waa laga diri doonaa. Marka Manchester summerkan waxa uu yahay soo sheegaya suuq waali ayuu u yahay leeyahay. Waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka Rodri ayaa xiise u muujiyey kulaabashada Isbaanishka. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda Manchester City ku guuleystay Ballon d'Or waxa uu leeyahay waan jeclaa lahaa, waa aan daawadaa horyaalka La Liga ahna, aad ayaan u daawadaa, uu leeyahay. Su-aal la weydiiyey, ma jeclaa lahayd Real Madrid inaad ku biirto? Waxa uu yidhi wax kool aan wicitaan ah wakiilkayga igama imaanin, laakiin waan jeclaa lahaa inaan mar un ku laabo horyaalka Isbaanishka. Warkaasi ayaa loo fahmay in ciyaaryahankani oo xiiseynayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida ay soo qorayaan Romano iyo wargeysada kaleeta. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan waa 29 jirka, sanadka gudihiisa noqon doona 30 jir ah. Waxaa leeyahay waa suurtagal inuu Real Madrid ku biiro oo ay ayarka inay ka faa'iidaystaan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ninkani hadda uu 30 sano jiraa, maxay ku falayaan, ma iska daayaan? So saa ogtihiinba, labada sano ugu dambeysay waxa uu la tacaalaya ACL la tacaalaya ciyaaryahanka Rodri. Haddana bandhigiisii ayuu kusoo laabtay markii ka qiimeeyeen kulankii Arsenal ay Carabao Cup kaga qaadeen kooxda Wembley. Haddaba waxaa moodaa in ay si fiican uu saldhigtay. Haddaba ciyaaryahankani haddii uu ka tago oo la arka oo ninkii Guardiola uu ka tago, waxaa loo arkaa in asnaftigiisa inuu faaruji doono garoonka Etihad oo halkaasi Bernabeu inuu aadi kara ayaa suurtagal ah. Nimankii PSG ahaane waxay dalbadeen in loo baajiyo kulanka Lens ee la ciyaari doona Ligue 1-ka. Waxaana leeyahay kulankaasi waa u baaqa doonaa sida hadda wararka qaarkood ay leeyihiin. Waxaana suurtagal ah Romano hadda fiirin wuxuu leeyahay kulankaasi waa loo baajiyey away ku aadi lahaayeen Lens, oo waxaa leeyahay kulankaasi gebi ahaan ma ciyaari doonaan. Lama yaqaan, Lens maalaxaas waxay kusoo qortay Twitter in kulankaasi inuusan baaqa doonin, laakiin hadda wararka hadda soo baxa uu leeyahay kulankaasi in loo baaqi doonato. Hadda ka hor waxay dhacday kulankii Chelsea la ciyaarayeen koox ka horeysa markii u ciyaarayeen, saasoo kaleeto ayaa looga baajiyey oo ciyaartaasi sidaas Champions League ay ku ciyaareen. Nimankan waxaa waaye horyaalka ayaa u hiilinayo oo maxaa yeelay kulamadooda u baajinayo. Kulan muhiim hadduu kusoo aadan yahay Champions League ka hor kulamada ciyaari lahaayna waa loo sii baajinayaa, maxaa yeelay waxaa laga rabaa inay sanadkan kula guuleystaan sidii sanadka hore loo sameeyay ama inay Champions League ku guuleystaan. Koox kuwa kale waxay leeyihiin, kooxda kaleeta Lens waxay leeyihiin jamkan inaan kaga faa'iideysan ayaa fiican si aan hogaanka ugu qaban ayay leeyihiin. Marka farqiga u dhexeeya 1 point waaye, laakiin ayaga waxay dalbanayaan in loo baajiyo muxuu ahaay kulankani. Ciyaaraan kaleeto oo Argentineska ah waa uu ka tagi doonaa ninka lagu magacaabo Romero.
Waa uu ka tegi doonaa kooxda ee Tottenham gebi ahaan. Kooxdii doonaysana lacag 60 milyan qofka keenana waa laga kaashi doonaa ayaa laleeyahay. Romero waxa uu ka mid yahay ku guuleysiga World Cupka Lionel Messi kula guuleystay koobkii Qatar lagu qabanayo hadda, laakiin kooxdiisa aad u liidato iyo roosaha tirada badan oo qaadanayo. Tottenham xilli hore ayaa suuqa soo dhigto, Romero iib ayuu naga yahay. Marka waa arki doonaa Romero cidda qaadan doonto. Ciyaareenkana duud ku xamaasho oo aan bandhigiisa aada u liito, waxa uu leeyahay waa ka tegi doonaa. Warar kale haddaa fiirino, nimanka Turkiga ahaa naftigooda waa ay soo baxeen, Romania 1-0 kaga badiyeen. Marka laakiin hal lugaa u dhiman, laakiin wareeg koowaad hadda ee usoo play offka usoo aadi lahaan World Cupka lagu qaban doono Mareykanka iyo Mexico, Canada. Hadda waxaa waaye hal lug ayaa lasii galaya, maadaama Romania oo kamid ah dalalka Yurub kuwa ugu awooda badan ayaa hadda ee afka ciidu u dareen, 1-0 kaga badiyeen. Haddana jirto, waxaa ka codsanaya muuqaalka noo sheeggaray oo waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.